Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 9-kii bishan Febraayo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku casuumay shir looga hadlayo arrimaha doorashada oo 15-ka bisha oo maanta ku beegan la qorsheeyey inuu ka furmo magaalada Garowe. Hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu dib u dhacay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa dalbaday in shirka lagu qabto Muqdisho, islamarkaana la ballaariyo oo ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Balse dowladda federaalka ah ayaa ku adkaysatay go-aankeedii ahaa in shirku ka qabsoomo magaalada Garowe, taasi oo sida la aaminsan yahay keentay dib u dhaca shirka ku yimid. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka kala socda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo idmaday ka shaqaynta qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Guddigan farsamo oo gogol xaar u ah shirka ayaana lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Baydhabo oo xarun ku-meel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi ayaa sheegay in guddiyadu ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, islamarkaana uu shirku furmayo berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Febraayo 2021. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.